Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام، ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Darsigan waa darsigaynii 262 duruusta kitaabkeena ka mid. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 103 ee Suuratulmaa'ida. Maa jacala Allah, sharaca Allahu, Ilaahay ma jidaynin, min baxiiratin, baxiiratan too dheg jeexan Ilaahay ma jidaynin, walaa saa'ibatin, saa'ibatan too la soofiyeyna Ilaahay ma jidaynin, walaa wasiilatin, walaa wasiilatan too xiriirisayna Ilaahay ma jidaynin, walaa xaamin, walaa xaaman koo isdhoorayna Ilaahay ma jidaynin, kamaa sidii kaana ahluljaahiliyati, jaahiliyada ahalkooda ay ahaayeen, yafacaluuna ahalka ho jacliga ay yeelaayeen. Rawalbukhaariyu, Bukhaari wuxuu wariyey, can Saciidi wuxuu ka wariyey, Saciidkoo Ibnilmusayibi, Musayib inankiisa, annahu Saciid qaala, Saciid inuu yiri ayuu wariyey: albaxiiratu, baxiirada, hiya baxiirada, allatii tii weeyaan, yumnacu daruhaa, latiida caanaheeda, lidawaaqiiti, asnaanta kuwa u khidmaynayaan la siinaayo. Falaa yaxlubuhaa, baxiiradii, axadun, axadna ma lisaaya, axadkuu minannaasi, dadka ka mid ah. Wasaa'ibatu, saa'ibada, hiya saa'ibada, allatii tii weeyaan, kaanuu ahluljaahiliya ay ahaayeen, yusayibuunahaa, saa'ibada kuwii suufinaya, liaalihatihim, ahalka aalihadooda u suufinayaan. Falaa yuxmalu calayhaa, saa'ibada dusheeda, shay-un, shayna ma lagu xambaaraayo. Waalwasiilatu, wasiilada, hiya wasiilada, annaaqatu, naaqa waa, naaqadoo albikru oo curud ah. Tubkiru, naaqada way curudaysaa, fii awali nataajihaa waaye meesha nataajil ibili buu qoraya, nataajihaa waa waxa weeyaan naaqada waxa ay dhalayso waxa ugu horeeyo biunthaa, mid dhedig ah ayay ku curudaysaa. Huma tusnii, naaqada way laweynaysaa, Bacdu kadib, biunthaa, mid dhidig ay ku labaynaysaa. Wa kaanuu ahluljaahiliya waxay ahaayeen yusayibuuna ahalka naaqada kuwa soofinayaan ayay ahaayeen lidawaaqiitihim ahalka asnaamtooda kuwa maamulayaan kuwii u soofiya ayay ahaayeen. In wasalad naaqada ixdaahumaa finteenka, yacni unsayeenka midooda, biukhraa mid kale hadday la xiriiriso, laysa baynahumaa unsayeenka beenkoodana xaal dakarunna uunan ahaanin lab. Walxaamu xaamka huwa xaamka faxlul ibili geela orkiisii waa. Yadribu faxliga wuu boodaa alliraaba boodid yaalo liraabto almacduuda la tirinaayo. Fa idaa waqtigii qadaa faxliga liraabahu faxliga boodidiisa uu bogo, wadacow ahluljaahiliyahu faxliga lidawaagiiti dhawaagiidii uga tegayeen. Wa acfow ahalka hu xaamiga min alxamli xambaarow calayha xaamiga korkiisa lagu xambaaray ka dhaafayeen. Falaa yuxmalu calayha xaamiga dushiisa shay-un shayna ma lagu xambaaraayo. Wasamow ahluljaahiliyahu faxliga alxaamiya ayay ku magacaawaayeen. Walaakina aladiina duulkii kafaruu kufriyeen lidiinka yaftaruuna lidiinka cala Allaahi Ilaahay dushiisa alkadiba been ah fii daalika jacligaa dhexdiisa ay oga abuuranayaan. Wa fii nisbatihi jacliga nisbadiisa ilayhi ilallaahi loo nisbeeyey Alle oogu been abuuranayeen. Walxaal ay Alle ku been abuuranayeen akharuhum badigooda laa yacqiluuna aynan wax garanaynin anna daalika jacligaasi iftiraa'un inuu yahayna aynan garanaynin. Li'annahum ahluljaahiliya qaladow ahluljaahiliya fiihi jacliga aabbaa'ahum ahluljaahiliya aabbayoodooda ayay u saarsanayeen. Wa idaa waqtigii qiila lahum lidinka loo yidhaahdo tacaalow kaalaya ilaa maa ayiladii ledii u kaalaya haddii loo yidhaahdo anzalahu maaga Allaahu Ilaahay uu soo dejiye, wa ila rasuuli u kaalaya haddii loo yidhaahdo ilaa xukmihi rasuulka xukunkiisa u kaalaya, min taxliili maa ayiladii ledii la xalilidiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga xaramtum idinka aad xarimteen. Qaaluu ledinka waxay dhahayaan xasbunaa annaga kaafigayna kaafiinaa kaafigayna maa ayiladii ledii waa wajadnaa annaga calayhi maaga dushiisa aabbaa'anaa aabbayoodeyna aan ku dul helnay min addiini diin xaggii xaal uu ka ahaaday maaga washariicati wa min ashariicatina xaal uu ka ahaaday maaga. Qaala tacaalaa Ilaahay wuxuu yidhi awalow kaana aabbaa'uhum axasbuhum gaalada kaafigooda bidaalika kaamiya walow kaana aabbaa'uhum gaalada aabbayoodooda haddii ay ahaadaan laa yaclamuuna laa yacqiluuna kuwa aanan shay-an garanaynin hadday ahaadaan walaa yahtaduuna aabba'da ilalxaqina aanan u hanuunaynin kuwa noocaasi hadday ahaadeen axasbuhum daalika miya. Wal istifhaamu waxa weeyaan lilinkaariyuu u sugnaaday waa. Maa jacala allaahu sharaca allaahu Ilaahay ma jidaynin tabaaraka wa tacaala min baxiiratin baxiiratin too dhegjeexan Ilaahay ma jidaynin walaa saa'ibatin saa'ibatan too sooftayna Ilaahay ma jidaynin.
Walaa wasiilatin, wasiilatan too xiriirisayni Ilaahay ma jidaynin. Walaa xaamin, walaa xaaman koo isdhoorayni Ilaahay ma jidaynin. Kamaa sidii kaana ahluljaahiliyatuba yafcaluuna ay u ahaayeen kuwa samaynaya ahalka oo jacliga. Rawal Bukhaariyu, Bukhaari wuxuu weriyey, can Saciidi, wuxuu kari Saciidko ibnilmusayibi, ina Musayib ahaa, annahu ayuu weriyey Saciid, qaala inuu yidhi Saciid: albaxiiratu baxiiradii hiya baxiirada allatii tii weeyaan yumnacu daruhaa latiida caanaheeda lidawaaqiiti asnaamta kuwa u adeegaya la siinaayo. Falaa yaxlubuhaa baxiirada axadunna ma lisaayo axadkoo min annaasi ka ahaada. Wasaa'ibatu hiya saa'ibada allatii tii weeyaan kaanuu ahluljaahiliya ay ahaayeen yusayibuuna ahluljaahiliya xaalatiida kuwa soofinaya ay ahaayeen liaalihatihim aalihadooda kuwa u soofinaya ay ahaayeen. Falaa yuxmalu calayhaa saa'ibada dusheeda shay-unna ma lagu xambaaraayo. Walwasiilatu hiya wasiilada annaaqatu weeyaan, naaqadu albikru oo curud ah. Tubkiru way curudaysaa naaqada fii awali nataajihaa waxay dhalaysa waxa ugu horeeya dhexdii biunthaa unthaa ayay ku curudaysaa. Uma tusannii haddana way labaynaysaa bacdu kadib biunthaa ay ku labaynaysaa. Wa kaanuu ahluljaahiliya waxay ahaayeen yusayibuunahaa naaqada lidawaagiitihim ayay u soofinayeen. In wasalad hiya naaqada ixdaahumaa labadooda dhexdii biunthaa, yacnii biukhraa mid kale hadday la xidhiiriso, laysa baynahumaa labada beenkooda dakarun uunan ahayn. Walxaamu huwa xaame faxlul ibili geela orkiisii waa. Yadribu faxliga waa booda adliraaba boodowyaala ayuu boodayaa, boodowyaalahaasoo almacduuda la tirinaayo. Fa idaa waqtigii qadaa faxliga liraabahu faxliga boodidyaalihiisa uu bogo, wadacaw ahluljaahiliyahu faxliga lidawaaqiiti ay ooga tagaayeen. Wacfaw ahluljaahiliya hu faxliga min alxamri xambaariday ka dhaafaayeen calayhi faxliga korkiisa wax lagu xambaaro. Falaa yuxmalu calayhi faxliga korkii shay-un ma lagu xambaaraayo. Wasamow ahluljaahiliya hu faxliga alxaamiya ayay ku magacaawaayeen. Walaakina aladiina duulkii kafaruu kufriyeen ledinka yaftaruuna ledinka way been abuuranayaan calallaahi Ilaahay korkii alkadiba been bay ku abuuranayaan. Fii daalika jacligaasi dhexdii ooga been abuuranayaan. Wa fii nisbatihi jacliga nisbadiisa dhexdiina way ooga been abuuranayaan ilayhi ilallaahi ay u nisbaynayaan. Wa akharuhum ahluljaahiliya badigoodana xaal laa yacqiluuna ay garanaynin anna daalika jacliga iftiraa'un inuu yahayna aynan garanaynin. Li'annahum ahluljaahiliya qaladuu ahluljaahiliya fiihi jacliga aabaa'ahum aabbayoodooda ayna marka u sarsadeen. Wa idaa waqtigii qiila lahum ahluljaahiliya loo yidhaaho tacaalow kaalaya ilaa maa ayiladii ladii u kaalaya haddii loo yidhaahdo anzalahu maaga Allaahu uu soo dejiyey wa ila arasuuli ay ilaa xukmihi rasuulka xukunkii u kaalaya haddii loo yidhaahdo min taxliili mallidiigi xalxalilidiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga xaramtum idinka ad xarimta xaramtumuu idinka humaaga ad xarimteen. Qaaluu waxay dhahayaan lidiinka xasbuna kaafiina anaga kaafigayna maa ayiladii ladii weeyaan wajadnaa anaga calayhi maaga korkii aabbaa'anaa aabbayoodayna aan ku dul helnay min addiini diin xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga washariicati wa min ashariicati shariica xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga. Qaala tacaalaa Ilaahay wuxuu yidhi: axasbuhum gaalada kaafigooda daalika miya? Walow kaana aabbaa'uhum gaalada aabbayoodooda haddii ay ahaadaan laa yaclamuuna laa yacqiluuna kuwa aan shay an garanaynin hadday ahaadaan walaa yahtaduuna ila alxaqi xaq kuwaan u hanuunin hadday ahaadaan miyi Ayaga aabayadooda raacayaan. Walistifhaamu lilinkaariyuu u sugnaaday. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ma jidaynin tabaaraka wa tacaala baxiiro, micnuhu too dheg jeexan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma uusan jidaynin min baxiiratin, baxiiratan faciil bimacnaa mafcuula waa too dhega jeexan. Waxa weeyaan Ilaahay ma jidaynin. Walaa saa'ibatin, saa'ibatan too sooftay Ilaahay ma uusan jidaynin tabaaraka wa tacaala. Waxa weeyaan faciil oo faacilo waa. Walaa wasiilatin, wasiilatan Ilaahay ma jidaynin, too xiriirisay, faciilo oo bimacnaa faacilo waa. Walaa xaamin, walaa xaaman koo isdhooray Ilaahay ma jidaynin tabaaraka wa tacaala. Ya walaa xaaman waa koo is macnaha manquus waaye, ism faacil waa. Ya Ilaahay ma uusan jidaynin subxaanahu wa tacaala, sida ahluljaahiliyaba ay ahaayeen kuwa falaya arrinka isaga. Bukhaariya wuxuu weriyey Saciid ibnulmusayib, wuxuu ka wariyey Saciidi inuu yidhi baxiirada waxa weeyaan midda caanaheeda la siinaayo waxa weeyaan lidawaagiiti, liqadamati dawaagiiti, waa asnaamtu kuwa u adeeya ayaa caanaheeda la siinaya. Micnuhu waxay dhihi jireen, micnuhu middan baxiirada la yidhaahda caanaheedu qof markaasine cabbaya ma jiro aan ahayn asnaamta kuwa u qidmeeyo keli unbaa cabbayaan, saasay dhahayeen, cid kale ma la siinaynin, mana lisaayo axad oo dadka ka mid ah. Baxiiro ayaa la yidhaahdaa. Saa'ibadana waxa weeyaan yacni ahluljaahiliya midda ayaga ay soofinayaanoo liaalihatihim waa ay fii khidmati aalihatihim. Ahluljaahiliya aalihadooda waxa weeyaan khidmadeeda dhexdii kuway ku soofinayaan waa. Micnuhu naaqadan saa'ibada la yidhaahdo dusheeda wax lagu xambaarayo ma lahan, saasay ayaga dhihi jireen. Waxyaalo noocaasa oo iska jacbur ah baa ayaga diin inuu yahay ay ka aaminsanaayeen. Wax Ilaahay uu dhahayna ma aha tabaaraka wa tacaala. Wasiilada waa midda xiriirisay, waa naaqo oo haddana curud ah. Naaqada waa curud, ayadoo curuda canuga ugu horeeyo ay dhalayso waxay ku curudaysaa mid dhidhig ah ayay ku curudaysaa. Iyada waa naaqo, waa bikro, waa curud, curud weeyaan. Iyadoo curud ah faxliga haddii uu boodo, uu larbiyo oo ayada ay uurto, uurkaasi ugu horeeyo waxa ayada ay dhalaysa dhexdii wuxuu noqonayaa dhidig buu noqonayaa.
Midda curudkeeda haddii naaqa oo naaqa ay noqoto, haddane waxa weeyaan waxay ku labaynaysaa mid kale oo dhedig ah. Iyadoo curuda waxay ku curuday mid naaga, haddana waxay kusii curud labaysay mid kale oo naaqa ay ku yacni ku labaysay. Marka ahluljaahiliya waxay ahaayeen haddii sidaasi naaqadani saas ay u xiriiriso way soofinayeenoo asnaamtooda kuwa u adeegaya ay markaasina u soofinayeen, cid markaasina taaban karta ma laha, saasay dhahayeen. Haddii iyada labada dhidhig mid kale ay la xiriiriso uunana soo dhexgalin wax dakar ah. Xaamigu waa geela oorkii boodayo, waa oorka weyn oo geela boodayo weeyaan. Xaamigu haddii uu boodo boodadyaalo la tirinaayo, ayaga unbaa yaqaaniine inta laga doonaayo. Boodidda hadduu dhammaysto faxliga way ka tegayeen faxliga asagana oo asnaamta kuwa u adeegayay ooga tegayeen, waxna ma lagu xambaari karaayo ay dhahayeen, waa mid isdhooray. Markaasaa ayagu xaamigu dushiisa waxba kuma xambaari jirin. Markaasaa waxay ku magacaawaayeen xaami mid isdhooray ay ku magacaawaayeen, waa mid isdhooray ay ku magacaawaayeen. Waxyaalo noocaasay diin ka dhiginayeen gaalada oo diinba aan ahayn, oo diinnimo xataa markaasina in lagu tilmaamo caqliga saliimka uu diidayay. Gaaladu Ilaahay dushii subxaanahu wa tacaala waxay ku abuurteen been, jacligaas ay oogu been abuurteen, Ilaahana amraayo ay dhahayeen macnaha, iyo markaasina yeelidda ay Ilaahay u nisbaynayaan bay been oogu abuuranaya tabaaraka wa tacaala. Wax Ilaahay uunan amrin, Ilaahaynana uusan dhihin bay leeyihiin Ilaahana amray sidaa annaga inan falno, Ilaahay ayaana amray. Gaalada badigooda waxay garanayaan ma laha amr Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Intooda badan waxyaalahaasi ayaga ay falayaan oo jacliya ah inuu been abuur yahayna intooda badan ma garanayaanoo ma oga, oo waxa weeyaan waa hawahooda unbay markaasna iska raacayaan. Gaalada arrimahaas waxay oogu dayanayaan aabbaa'dooda ay ooga dayanayaan. Ilaahay wuxuu yidhi haddii loo yidhaahda gaalada kaalaya, waxa Ilaahay uu soo dejiyey u kaalaya, rasuulka xuwankiinana u kaalaya haddii loo yidhaahdo, oo waxa idinka aad xarimteen in la xalila ah, waxa idinka aad xarimteen in la xalila ah, ilan taxriim iyo taxliilba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iskale. Ilaah baa wax xalilaayo, Ilaahay baa wax xarimaayo tabaaraka wa tacaala. Marka qof makhluuqa waxa weeyaan wuxuu xalili karo maba jiraba, wuxuu xarimi karana ma lahan waa. Markaasaa waxay dhahayaan gaalada, annaga waxaa nagu filan waxa aabbayowdayna aan ku dul helnay ayaa annaga nagu filan. Ilaan waxaan ay samaynayaan oo dhan waxay ka arkeen aabba'doodii ayaga ka horeysay ayay ka arkeen, ayagana aabba'doodii unbay ku dayanayaan oo diinnimo iyo shariico inuu yahay ayay ka aaminsan yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi gaaladu makaafigooda makaaba aabba'dooda haddii ay ahaadeen kuwaanba wax garanaynin, ya aabba'dooda hadday ahaadeenuu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuwa aanaan wax garanaynin hadday ahaadeen makaafigooda makaasba.
Aabbaa'doodu kuwaan xaq u hanuunaynin hadday ahaadeen, kaafigooda kii kaas miya bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Istifhaamka inkaari weeyaan. Yaa ayuha aladiina dulkii aamanuu wax rumeeyey rumeeyeeno, calaykum laazima anfusakum anfustiina laazima, ay ixfaduu idinka ahaa anfusta idinka xifdiya, waquumuu idinka ooga, yacni istaaga, bisalaaxiha anfusta la hagaajinteeda u istaaga. Laa yadurukum man idin dhibi maayo mankoo dalla lumay manka idaa waqtigiina idin dhibi maayo ihtadaytum idinka aad hanuuntaan. Qiila waxaa la yidhi almuraadu muraadku waxa weeyaan laa yadurukum man idin dhibi maayo mankoo dalla lumay manka mankoo min ahli kitaabi ka ahaad. Wa qiila waxaa la yidhi walmuraadu waxa weeyaan hayruhum hayru ahlilkitaabi weeyaan. Lixadiisi Abi Thaclabata ayaana u daliila, Abi Thaclabahaasoo Alqushaniyi Qushani loo nisbiyey. Sa'altu canhaa aayadda macnaheeda Rasuulallaahi ayaan ka su'aalay buri sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: Itamaruu idinka bilmacruufi macruufka isfara, watanaahow canilmunkari munkarkana iska reeba, xataa idaa waqtigii ra'ayta adiga aad aragto shuxan baqiltinimo, buqligaasoo mudaacan la adiicaayo, wa hawanna aad aragto hawo, hawahoo mutabacan la raacaayo, wa dunyada adduunya aad aragto, adduunyadaasoo muusiratan la dorbidaayo, wa ijaabi kulli dii ra'yin ra'yi koo saaxiiba kulligiisa isla yaabkiisa oo bira'yihi kulligii ra'yigiisa uu la yaabay aad aragto, fa calayka adiga nafsaka nafsadaada laazim. Rawaahu xadiiska Alxaakim iyo wagayruhu xaakim geyrkii yaa weriyeen. Ilallahi ilaahay xaggiisa marjicukum idinka makaanolaabadkiina u wada jamiican kuwa dhanna xaal aad tihiin. Fayunabi ilaahay kum idinka bimaa iladii ladii idin qabra kuntum idinka tacmaluunahu maaga kuwa falaya hadda heedeen. Fayujaazii ilaahay kum idinka bihi bimaa tacmaluunahu waa idin jaazinaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu wax rumeeyey layri rumeeyeenow, calaykum laazima anfusakum anfustiina laazima, ixfaduu idinka ah anfusta xifdiya, waquumuu idinka istaaga bisalaaxihi anfusta la hagaajinteeda u istaaga. Laa yadurukum man idin dhibi maayo mankoo dalla lumay manka idaa waqtigii ihtadaytum idinka aad hanuun qaadateen. Qiila waxaa layidhi almuraadu waxa weeye laa yadurukum man idin dhibi maayo mankoo dalla lumay manka mankoo min ahlilkitaabi ka ahaada. Wa qiila waxaa la yidhi almuraadu waxa weeyaan hayruhum ehli kitaab keyrkooda weeyaan. Lixadiis Abi Thaclabata ayaa u daliila, Abi Thaclaba Alqushaniyi Qushani loo nisbeeyey. Sa'altu canha uu yiri aayadda xaggeeda Rasuulallahi ayaan ka su'aalay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: itamaruu idinka bilmacruufi isfara, watanaahow canilmunkar iska reeba, xataa intii idaa ra'ayta adiga shuxan aad aragto shuxigoo mudaacan la adiicaayo, wa hawana aad aragto hawahoo mutabacan la raacaayo, wa dunyaa adduun aad aragto adduunyadaasoo muusiratan la dorbidaayo, wa ijaabi kulli dii ra'yin ra'yi kow saaxiiba dhammaantiisa isla yaabkiisana aad aragto bira'yihi uu la yaabaayo, fa calayka adiga nafsaka nafsadaada laazim. Rawaahu xadiiska Alxaakimu ayaa wariyey, wagayruhu xaakim geyrkiisa ayaa wariyey. Ilallaahi ilaahay xaggiisa marjicukum makaanu laawadkiina u ahaada jamiican kuwa dhan xaalaad tihiin. Wayunabi ilaahay kum idinka waa idin qabraaya bimaa malladii idin qabra kuntum idinka adhaen tacmaluunahu maaga kuwa camalfalaayaan. Wayujaazii ilaahay kum idinka bihi bimaa tacmaluunahu alla waa uu idin jaazinaya tabaaraka wa tacaala weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: duulka waxa rumeeye layri rumeeyeenow, idinku laazima. Calaykum ismu ficil waa oo bimacnaa ilzamu, idinka anfustiina laazima, saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnaha anfustiina idinka xifdiya, anfusta in la hagaajiyana u istaaga. Idin dhibi maayo qof lumay haddaad hanuun qaadataan idinku. Waxaa layidhi muraadka waxa weeyaan idin dhibi maayo qof ahlu kitaabka ka mid ah. Waxaa kalaa layidhi muraadka ahlu kitaabka keyrkooda weeyaan, ahlu kitaab iyo keyrkooda idin dhibi maayaan. Abi Thaclaba Alqushani xadiidkiiyaana u daliila, wuxuu yidhi rasuulkan aayadda macnaheeda ka su'aalay buu yidhi. Rasuulka markaasaa wuxuu ii yidhi uu igu jawaabay: idinku macruufka isfara, munkarkana iska reeba.
Macruufka in lisfaro, munkarka liska reebo waa waajib. Haa, adiga haddaad aragtiin, buu yidhi nabiga calayhi salaam, baqiiltinimo oo liska adiicaayo iyo hawo oo liska raacayo haddaad adiga aragto, iyo wa dunyaa wa duniyan madhihis, wa dunyaa maalaa yansarif weeyo. Haa, dunyaa weeyaan, waa maalaa yansarif weeyaan. Macnaha waa hawan, hawahaasoo mutabacan, macnaa yudiicu huwa, hawa la adiicayo oo aa saaxiibuhu waaye saaxiibkiisa uu adeecayo haddaad adiga aragtid weeyaan. Wa dunyaa maalaa yansarif waa wa dunyaa, adduunyo adiga aad aragto, dunyaa isin oo manquus weeyaan, isin manquus weeyaan, waana maalaa yansarif. Adduunyo liska doorbidaaya haddaad adiga aragto, nin walba ra'yi leh ra'yigiisa inuu la yaabayo haddaad adiga aragtid, fa calayka nafsaka, nafsadaada laazim adig. Rawaahu alxaakimu wagayruhu, xadiiska Xaakim iyo geyrkiisiiya wariye. Ilaahay xaggiina ayaa idinku marjiciina u ahaaday uu yidhi. Marjicukum masdar waa masdarun mimiyun waa marjicukumtuwaad Ilaahay wuu idin qabrayaa, waxa idinka aad samayseen ood camalfasheen buu nii qabrayaa, waa uuna idin jaadina Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu waxa rumeeyey rumeeyeenow, shahaadatu baynikum markhaatida idinka dhexdiina ahaa, idaa waqtiga xadara axadakum almowtu uu u yimaado, ay asbaabuhu moodka asbaabtiisa ay u yimaadaan, xiina alwasiyati dardaarta xaaladeeda waqtigeeda, ithnaani lama waay, ithnaankoo dawaa cadlin cadaalo u saaxiiba, ithnaankoo minkum idinka idinka mid ah, qabarun waay, qabarkoo bimacna alamri ah, ay liyushhid muxtadarka ha markhaati yeelo. Wa idaafata shahaadati, shahaadati idaafadeeda, shahaadati bayna loo ilaafeeyey calal ibtisaa'i u ahaaday. Waxiina bedelun waaye bedelko min ida ow darfun waaye darfigoo lixadara u sugnaaday. Wa aakharaani laba aakharaanko min gayrikum ka ahaadeen, ay min gayri millatikum diintiina geerkeeda xaggii ka ahaadeen. In antum idinka darabtum saafartum fil arli haddii aad ku safrayseen, fa asaabatkum idinka musiibatulmowti moodka musiibadiisa ay idin asiibto, washaahidaani aakhiraani ayaa ahaadeen, aakhiraankoo taxbisuuna idinku huma aakhiraanka aad xabisaysiin, tuuqifuuna idinku huma aakhiraanka aad joojinaysiin, sifatu aakhiraani waa min bacdi salaati, ay salaati alcasri, salaada casri bacdigiida aad joojinayseen. Fa yuqsimaani aakharaanka, yaxlifaani aakharaanka bilaahiyi ku dhaaranayaan, in irtabtum idinka shakabtum fiiha shahaadada fiigiida haddaad ku shakiseen. Wayaquulaani way dhahayaan aakharaanka, haada alqowla ay dhahayaan, laa nashtarii bihi thamanan ay ku dhaartaan waa laa nashtarii anaga bihi biyamiinillaahi Ilaahay dhaartiisa thamanan anaga kuma iibsanayna, ciwadan kuma iibsanayna, ciwadku naaqudu anagu ciwadka aan qaadanayna, badalahu badala thamani, thamanka bedelkii, badalahu badala yamiini dhe, yamiinka bedelkiisa xaal weeye thamanka, thamankoo min addunya ka ahaad. Wadaalika bian naxlifa annaga bihi billaahi inaan ku dhaarano bawa, ow ama nashhada annaga aan markhaati kacno kadiban liajli kadban daraadii, liajlihi ajlal ciwadan been oga markhaati kacno waa. Walow kaana almaqsuumu lahu linafsihi nafsadiisa kan loo dhaaranaayo, awilmashhuudu lahu linafsihi nafsadiisa kan loo markhaati kacaayo, Daa qurbaa qaraaba kuwa saaxiibaaba ha ahaado, qaraabatin qaraabadoo minaa ka ahaad. Walaa naktuma annaga shahaadatallaahi ma qarinayno, allatii Ilaahay markhaatidii, allatii shahaadadaasoo umirnaa annaga bihaa biidhaari shahaadada la daahirinteeda noola amray. Innaa annaga idan haddaba in katamnaahaa shahaadada haddaan qarino, la min alaasimiina kuwa dambeebiyanna ka mid nahay. Sidaa weye. Yaa ayuha aladiina dulkii aamanuu waxa rumeeyey leyli rumeeyeenow, shahaadatu baynikum markhaatida dhexdiina ahaad idaa waqtigii, macnaha shahaadatu baynikum markhaati dhexdiina ahaatay waxa weeyaan idaa waqtigii xadara axadukum midkiina axadakum almowtu uu u yimaado, ay asbaabuhu mowdka asbaabtiisa ay u yimaado, xiina waqtigii xiinal wasiyati dardaarta waqtigeeda, markhaatidiisu ithnaani lama waa, ithnaankoo dawaa cadlin cadaala u saaxiiba, ithnaankoo minkum idinka idinka mid ah, khabarun waay, khabarkoo bimacna alamri ahaade waa, ay liyushhid muxtadarka ha markhaati yeelo. Wa idaafatu shahaadati shahaadati idaafadeeda libayna loo idaafeeyey cala itisaaci waaye. Waxiina bedelun waay, bedelkoo min idaa ow darfun u sugnaa, darfigoo lixadara u sugnaa. Oo aakharaani lama weeye, aakharaankoo min gayrikum min ay min gayri millatikum ka ahaadeen. In antum idinka darabtum safartum fil arli haddii aad ku safrayseen, fa asaabatkum idinka musiibatu lmowti mowdka asbaabihiisa idin asiibto, washaahidaana aakharaani yaa ahaadeen, aakharaankoo taxbisuuna idinka huma aakharaanka aad xabisaysiin, tuuqifuuna huma aakharaanka aad joojinaysin, sifatu aakharaani waa min bacdi salaati ay salaati alcasri aad joojinaysiin. Fa yuqsimaani yaxlifaani aakharaanka billaahi ku dhaaranayaan, in irtabtum idinka shakabtum fiiha fi shahaadati haddaad ku shakiseen. Wayaquulaani aakharaanka haada alqowla ay dhahayaan, laa nashtarii bihi thamanan ay dhahayaan waa laa nashtarii anaga iibsan mayno bihi biyamiinillaah thamanan ku iibsan mayno, ciwadan kuma iibsanayno, ciwadkoo naaqudahu ciwadka aan qaadanayno, bedelahu bedel yamiinina xaal uu yahay thamanka waa thamankoo min addunyaa ka ahaa. Wadalika bian naxlafa anaga bihi billaahi inaan ku dhaaranaba waa ow ama nashhada anaga aan markhaati kacno kadiban liajli kadibin been daraaddeed u markhaati kacno liajlihi ajli ciwadi waa. Walow kaana maqsuuman lahu aw ilmashhuudu lahu daa qaraaba u saaxiib ahba ha ahaado, qaraabatin u saaxiiba qaraabadoo minaa ka ahaad. Walaa naktumu annaga shahaadat Allahi ilaahay markhaatidiisa ma qarinayna, allatii shahaadadaasoo umirna anaga bihaa ay biidaariha shahaadada la daahirinteeda lanoo amray. Innaa annaga idan haddaba in katamnaahaa shahaadada haddaan qarino la min alaasimiina kuwa dembeebiyana ka mid nahay. Saas weeye. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, duulka waxaa rumeeyey rumeeyeenow, markhaatidu idinkii dhexdiina ahaatay midkiina haddii dhimashada asbaabaheeda ay u timaado dardaarta waqtigeeda, laba qofood weeyaan oo cadaalo u saaxiibo idinka idinka mid ah. Khabar oo bimacna alamri waay, macnaha ha markhaati yeelo ninka sakaraatilmeedka ah. Marka shahaadati idaafadeeda oo bayna loo idaafeeyey itisaac weeyaan. Waxiina bedelun waayuu yidhi oo min idaa baa laga bedela ama darfun lixadara u sugnaaday weeyuu yidhi. Laba qofood oo idinka yeelkiina ka mid ah oo diintiina geerkeeda macna ka ahaadeen weeyaan, haddaad idinka arlada aad ku safrayseen, haddii idinka mowdka asbaabihiisa ay idin haleelaan, ay idin asiibaan, laba markhaati ha ahaadeenoo idinka aad xabisaysaan ood joojinaysaan, sifatu aakharaani weeye oo salaada.